Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 26-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Akhyaaray, habeen wanaagsan meel walba oo aad adduunyada ka joogtaan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa caawa. Qodobadaasina waxaa ka mid ah: Xamaas waxay soo saaraysaa warbixin cusub oo ay ku amraysa dagaalyahanadeeda haddii ay shakiyaan tallaabada ay qaadi karaan. Maanta ayay ku dhawaaqday. Maraykanka siyaasad cusub ayuu ka qaadan doonaa arrinta Gaza. Golaha ammaanka ee Maraykanka uu leeyahay ee ku hareeraysan Madaxweyne Trump waxay sheegayaan inay siyaasad cusub qaadan doonaan. Haddaba siyaasaddaasi maxay tahay? Masar eed ayaa loo soo jeediyey oo ku saabsan in dhinaceeda uu ka xiran yahay marinka Rafax. Arrintaasi waa iska diiday, waxayna sheegtay inuu jiro brotokool caalami ah oo aan la khilaafi karin, laakiin dhankeeda marinka Rafax uusan ka xirnayn. Haddaba yuu u xiran yahay? Waa su-aasha koowaad ee la isweydiinayo. Tallaabada haddii ay qaadda Masar ay ka cabsanaysa inuu caalamka kusoo jeesto, gaar ahaan Maraykankana, maxay tahay? Dhankaasi Ingiriiska maanta waxa uu bilaabay inuu cunno u daadiyo dusha sare magaalada Gaza. Qaramada Midoobay waxay leedahay arrintaasi kuma filla. Sidoo kale intana Israa'iil waxay sheegaysaa inay waddamada Carabta iyo qaar ka mid a caalamkaba ay u fasaxday in dusha sare ay kaga daadin karaan cunno magaalada Gaza, iyadoo baabuur horle ay maanta magaalada Gaza galeen, weji gabax badanna ay la kulmayaan Israa'iiliyiinta Maraykanka arrinta ku saabsan magaalada Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda, khiyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waan kaaga mahadcelinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Aan ku bilaaba qodobka koowaade. Sarkaal sare oo uu ka hadlay kooxaha wax iska caabinta ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza ayaa waxa uu leeyahay wax iska caabintu waa ay shakiyeen, waxayna hayaan macluumaad ku saabsan in Israa'iiliyiintu iyo Maraykanka oo wada jira ay samayn karaan howlgallo khaasa oo ay rabaan in ay ku xureeyaan ama ay ku soo furtaan dadka maxaabiisiinta ah ee 21-kii bilood ee ugu dambeeyey looga haystay magaalada Gaza. Haddaba mas-uulkaasi dhinaca amniga waxa uu sheegay in dhammaan ilaaliyayaasha ilaalinaya lahaystayaasha reer Israa'iil loo sheegay in darajadaada feejignaanta ay sare u qaadaan. Intaasi waxaa loogu daray in ay isticmaali karaan brotokool gaar ah, brotokoolkaasoo la yidhaahdo haddii aad shakisaan dadka aad gacanta ku haysaan, waad ka takhallusi kartaan ama meesha ayaad ka saari kartaan. Waana brotokool horey loo isticmaali jiray, xataa Israa'iiliyiinta mararka qaar ay isticmaalaan, inkastoo dhanka Israa'iil looga yaqaano Hannibal. Haddaba brotokoolkani, inkasta oo Xamaas aysan afka ku dhufanin, haddana falanqeeyaasha caalamiga waxay leeyihiin waa midka keliya ee suuragalka. Mas-uulkani amniga wuxuu ugu yeeray muwaadiniinta ku sugan magaalada Gaza in ay soo gaarsiiyaan ilaalada dhaqdhaqaaq walba oo ay ka shakiyaan ama dhaqdhaqaaq walba oo shaki abuuri kara, haddii ay ahaan lahayd inay dad gooni samaynayaan ama baabuur aan la aqoonin oo aaggaasi soo gasha. Waxa uuna yidhi: "Waxaan idinkula talinaynaa inaad xiriir nala soo samaysaan haddii aan nahay kooxaha wax iska caabinta," iyadoo dhanka kalentana qolooyinka ammaanka loo sheegay in brotokoolkooda mar walba uu active yahay oo waxa ay rabaan ay samayn karaan haddii ay shaki dareemaan. Washington iyo Tel Aviv maalinnimadii Khamiista ahayd ee darayd waxay u yeerteen labadoodu wafdi ee ka joogay magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, ee wadahadalka la gelayay kooxda wax iska caabinta, waxayna sheegeen in ay u laabteen in ay adeegsadaan istaraatiijiyad kaleento. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu kordhiyey lahjad adag inuu kula hadlo kooxda Xamaas. Waxa uuna yidhi ayaga ayaa fashilinaya dadaal walba oo lagu gaari lahaa xabad joojin, layskuna dhaafsan lahaa maxaabiista. Dhanka kaleentana waxa uu sheegay in lala dagaalo Xamaas inay tahay waxaan laga baaqsan doonin oo qasaba. Dhanka kaleenta Xamaas waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadalka qaabisho, laakiin dhanka kalente in shuruudahooda lasoo mara ay qasab tahay, iyadoo oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu leeyahay dhammaan qorshayaashii aan xabad joojinta ku gaari lahayn ayaga ayaa hor istaagaya, waa kooxda wax iska caabinte, waxay rabaan in ay dhintaan, ayuu yidhi, waana arrin halistiisa leh, ayuu Trump kusii daray. Waxa uu yidhi: "Horey waxaan uga shaqaynay in aan soo dayno dad tiro badan, laakiin hadda kuwa haray arrinta aad ayay noogu adag tahay, wadahadalkana marba marka ka dambaysa.
Waa uu sii adkaanaya, sababtoo Xamaas waxa ay dareemaysaa, ayuu yidhi Madaxweyne Trump, haddii dadkaasi farahooda laga bixiyo inaysan jiri karin wax kalinto oo ay ku gorgortami karto. Sidaa daraaddeed hadda aad ayay ugu fara adeegaysaa gorgortankaasi. Dhanka kalenta, warbixinada ka imaanaya dhinacaasi Washington ayaa waxaa laleeyahay kooxda dhinaca amniga ee ku hareereysan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxa ay ka fikirayaan inay bedelaan istaraatiijiyadooda dhinaca siyaasadda ee ku wajahan magaalada Gaza. Warbixin ay daabacday wargeyska afka dheer ee la yidhaahda Axios ee kasoo baxa waddankaasi Maraykanka maanta oo Sabdiya waxa uu leeyahay kooxda ku hareereysan madaxweyne Donald Trump ee amni qowmiga waxa ay ka fikirayaan in ay dib u eegaan istaraatiijiyadooda ku salaysan dhinacaas iyo magaalada Gaza. Warbixintan oo laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan la kulannay dadka dadkooda la haysta maalinimadii Jimcada ahayd. Runtii niyadjab weyn ayaa ka muuqday." Dhanka kalenta, Axios waxa uu leeyahay kulankaasi ay wada qaateen dadka dadkooda la haystay iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, marar badan ayuu wasiir Rubio waxa uu ku soo celiyey ereyga ah: "Dib ayaan arrinta u eegaynaa, istaraatiijiyaddeena magaalada Gaza dib ayaan u eegaynaa, waxaan soo gudbinaynaa khayaaraad kalento oo cusub oo madaxweyne Trump uu ku dhawaaqi doono." Waxa uu yidhi 6dii bilood ee lasoo dhaafay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee xukunka hayay mar walba waxa uu isku dayey in uu arrinta magaalada Gaza ugu dambeyn ka gaaro xalkama dambaysa, laakiin falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin aad ayuu uga fog yahay madaxweyne Trump siduu dagaalkaasi u joojin lahaa, iyadoo marba marka ka dambaysa dhibaatada dhinaca bini'aadanimada ay aad uga sii daraysa magaalada Gaza, iyadoo dhanka kalentana wadahadallada ay sii xumaanayaan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo ay garwadeenka ka yihiin dowladda Caraba iyo sidoo kalento qaar ka mida dowladaha caalamka, dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada kalenta ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamayana lagula jiro. Website-kan Maraykanka ay leeyihiin waxa uu leeyahay burburka ku imaaday wadahadaladii xabad joojinta ayaa waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee ku wajahan magaalada Gaza. Mas-uuliyiin Maraykan iyo kuwo Israa'iiliyiin ayaa waxay u adkeeyeen ama ay u sheegeen websitekaasi in madaxweyne Trump uu aad ula yaaban yahay taatika cusub ee wadahadalka ee mar walba ee la soo baxaysa kooxda Xamaas. Dhanka kalentana, calaamadda cagaarka ah ama go aheadka ayaa waxa uu siiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inuu isticmaali karo xeelado dhinaca ciidanka oo sidii hore ka adag. Websitekan Axios la yidhaahdo waxa uu kasoo xiganayaa mas-uuliyiin reer Israa'iil oo uu leeyahay mas-uuliyiin u hadashay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka waxay u sheegeen in madaxweyne Trump uu mar walba aad uga xanaaqo marka uu arko dagaalada ka socda magaalada Gaza, waxa uuna rabi lahaa in dagaalka la dhammaystiro, laakiin dhanka kale waxa uu ku dhici la'yahay inuu cadaadis saaro Netanyahu. Sababtuna waa la garan laayahay. Waxaa laleeyahay, maxay tahay cadaadiska uusan adeegsan karin madaxweyne Trump ee Netanyahu uusan saari karin? Ma wax qarsoon oo Netanyahu uu ka ahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa jira? Sidoo kaleentana, maxay tahay siyaasadda cadaadis la'aanta ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu adeegsanayo? Waxaaba intaasi dheer in mararka qaar Netanyahu iyo Trump marka ay wada hadlayaan uu Trump Netanyahu ku yidhaahdo: "Waxaad rabta ka sameey magaalada Gaza." Inta badan wadahadaladooda iyo kulamadooda waxa uu ku yidhaahdaa: "Waxaad rabta ka samay, Xamaasna meel iska saar," taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inuusan ku dhiiran karin in Netanyahu uu runta u sheego, dagaalka magaalada Ghazana uu iska soo gebagabeeyey, inkasta oo dadka ku hareeraysan uu u sheego inuu jeclaan lahaa in dagaalka magaalada Gaza uu soo gebagaboobo, laakiin haddana cadaadiska loo baahnaa ma samaynaya ayaa laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale, Masar, qaar ka mid a falanqeeyaasha caalamka iyo dadka xuquuqda bini'aadamka u dooda ayaa Masar waxa ay u eed dusha ka saarayaana in ay dhinaceeda ka xirtay marinka Rafax, islamarkaana loo baahan yahay in si xooga lagu jira marinka Rafax, magaalada Ghazana sidaasi lagu gaarsiiyo cunnada iyo daawada iyo shidaalka ay u baahan tahay. Laakiin maanta mas-uul u hadlay waddankaasi Masar, gaar ahaan mas-uulka u sarreeya aagga la yidhaahdo aagga Sinai ee dhinacaasi Masaarida, waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in si xooga lagu maro marinka Rafax. Waxa uu yidhi: "Annaga dhinaceena ka Masar ahaan waa uu furan yahay, laakiin dhanka kale, sidaad ka warqabtaan, waxaa maamula Israa'iil. 21-dii bilood ee ugu dambeeyeyna halkaasi waa ay xireen oo waa ay diidanayeen in mucaawano ah, wax mucaawano ah ama isi socodka magaalada ama labada dhinac ee marinka la isu socdo waa ay diidanayeen," ayuu leeyahay.
Haddii aad ku fikiraysaan inaad xoog halkaasi ku martaan, waad khaldantiin, ayuu yidhi, sababtaa waxaad ku xadgudbaysaan heshiisyadii caalamiga ahaa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Masar. Heshiisyadaasi waxaa garanwadeen ka ahaa waddankaasi Maraykanka. Haddii dhinaceenna aan ka jebinna, micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay inaan la dagaali doono waddankaasi Maraykanka oo heshiiska asaga damaanad qaad ka bixinaya labada dhinacba. Masar xilligaani diyaar uma aha inay dagaal la gasho waddankaasi Maraykanka, si lamida sida waddanka Iiraan uu ula galay oo kalento. Waxaan rabnaa inaan ilaalino heshiiskaasi intii suuragala. Masar ma rabno in aan dagaal u soo jeedno, kaasoo dhibaatadiisa ay gaari karta waddamada Carabta oo dhan iyo sidoo kaleento gobolka Bariga Dhexe oo dhan, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Waxa uu yidhi cidda keliya ee maya ku tira Maraykanka waa annaga, gaar ahaan markii uu isku dayay dadka magaalada Gaza inuu dhinaceenna u soo raro annaga iyo reer Urdun. Madaxweyne Cabdilfatax Siisi, waad ogtihiin, waa uu diiday qorshahaasi, ayuu yidhi. Welina waxaan ilaalinaynaa, ayuu leeyahay, in dadka reer Gaza ay meeshooda joogaan. Hadda wax ka badan dhowr boqol oo baabuur ayaa dhinaceenna ka galay magaalada Rafax dhinaceenna. Dhammaan waxyaabahaasi waxay ku imaadeen cadaadis annaga aan abuurnay oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta aan saarnay, laakiin marnaba ma jiri doonto cid ku fikiraysa inay halkaasi xoog ku marto, sababta xoogga waxa uu keeni doonaa inay Maraykanka dagaalka soo galaan. Annaganu ma rabna haddii aan Masaarida nahay inaan xilligan Maraykanka la dagaalanno. Weli magaalada Gaza ayaanu ku jirnay. Ingiriiska ayaa maanta waxa uu bilaabay inuu cunno uga daadiyo dusha sare magaalada Gaza. Waxaa la leeyahay dowladda Ingiriiska ayaa diyaaradaheeda dagaalka ee ciidamadeeda Mariiniska ay leeyihiin maanta waxa ay bilaabeen in ay cunno kaga daadiyaan dusha sare ee magaalada Gaza, gaar ahaan meelaha ay dadka ka muuqdaan ama weli ay dadka ku siyaareen. Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday in magaalada Gaza ay tahay aag macluul oo dadka ay bilaabeen inay dhintaan, dhowr boqol oo qofna halkaasi ay gaajo ugu dhinteen. Waxay leedahay waxyaabahani hadda magaalada galay, iyadoo maanta iyo shalay la leeyahay gawaari ka socota dhinacaasi Rafax soona martay marinka loo yaqaano Karam Abusalim ayaa gudaha magaalada u gashay, iyadoo Ingiriiska iyo dowlado kalento Carabeedna ay bilaabeen inay dusha sare uga daadiyaan cunno magaalada Gaza. Laakiin haddana dhanka kalento Qaramada Midoobey waxay leedahay dhammaan waxyaabahaasi oo dhan kuma filla. Israa'iil ayaa isbuuca hore inta waxay sheegtay inay fasax siisay cid walba oo rabta inay cunno u daadiso dadka reer Gaza, iyadoo ay suuragal tahay in goobaha qaar ee cunnadaasi lagu daadiyo rasaas lala dhici karo, sidii horey u dhacday dhowr bilood ka hor markaasi cunno loo daadiyey dad reer Falastiin oo magaalada Gaza ku sugnaa. Markay aagaasi isugu soo xoomeen, Israa'iiliyiinta ay rasaas huwiyeen, halkaasna ay dad badan ku dhinteen. Tiyo kalentana inay dhacdo waa suuragal, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil lagu eedeynayay in goobo cunno ay ka qaybinaysay hay-ad lagu magacaabay Hay-adda Gargaarka Gaza ee Maraykanka laga leeyahay ee halkaasi dad badan oo ilaa 1000 qof gaaraya ay ku dishay, kadib markii ay rasaas iyo tacshiirad nool ay huwisay dadka halkaasi cunnada ka soo raadsaday. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.